Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda, ana xildhibaan golaha shacabka, Xildhibaan Mahdi Guuleed, Xildhibaan Yuusuf, xildhibaanadii, barsoorada, Barsoor Dalxa, Doctor Esa Maryam, culimada, bahda Heritage, dhalinyarada, aqoon-yahanada, researcherska ama cilmi baarayaasha, maxay toole madashan ama forumkii toddobaad ee sanadkii toddobaad ee maxay toole dood isdhaafsiga Heritage, dhammaan mas-uuliyiinta inta kasoo qayb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan oga mahad celiyo bahda Heritage sida ay isugu xilqaamaan mar waliba ama sanadba sanadka xiga waxaa ummadda Soomaaliyeed u ah dhaxalgalka ama u aan isdhihi karno faa'iidada u ah ay mar walba ama ciwaanka oga soo dhigaan. Sanadkan inay kasoo dhigeen ciwaanka ay dhaheen kobaca maxay toole dhaqanka nabadda ee geeska. Runtii haddii la helo dhaqan suuban ama la helo la kobciyo dhaqankeena suuban, waxaan isleeyahay automatic nabadda meesha ku jirtaa. Maxaa yeeley markii la fiiriyo taariikhda Soomaaliya ama dhaqanka Soomaaliya ama taariikhda xadaariga ah, intuba waxay ahayd ama ku saltantahay ama ku sultan tahay nabad. Waayadii dambe laakiin taariikhahan lasoo guuriyey iyo dhaqamadan iyo fikradahan xagjirnimada ee noo soo waarima ama noo soo guuray ayaa waxaan isdhihi karaa waxay ahayd sababta ama mushkiladda maxay tool colaadda. Marka inay bahda Heritage noo soo dooraan mawduucan, mawduuc muhiim waaye. Aqoon-yahanada iyo dadka ay casuumeenna in la kala faa'iideysto, see loo kobcin karaa dhaqanka nabadda. Kadibna waxaaba iska imaanta haddii dhaqanka la kobciyo ama xaqiiqiyan ee la kobciyo dhaqanka, waxaan isleeyahay automatic waxaa kobcay wax isku xiran waaye nabadda. Nabaddu waxay ku xiran tahay dhaqanka bulshadu hagaagsanaado. Runtii markii la yidhaahdo nabadna, dadka ugu baahida badan waxaan isleeyahay bulshadu maanta qeybaheeda ugu badan, bulshado dhan waa u wada baahan tahay, laakiin waxaan isleeyahay dadkaan aniga advocate-ka u ahay ama aan u qareemay dhalinyarada ayaan isleeyahay dadka ugu baahida badan waay. Dhanka kalena markii la fiiriyo, dadka nabadda cagsiga looga dhigo ee loo isticmaalo ee maxay toole nabadda looga hortaga ama lagu burburiyana, haddana waa isla bulshadaas. Saasay markaan isleeyahay muhiimay ugu tahay dhalinyarada, maadaama ay yihiin dadka mar waliba loo isticmaalo ama lagu shito dabka ama xaabada. Runtii mar kale waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo bahda Heritage. Anigu meeshaan kelmad dheer kuma lahayn, doorkeyga wuxuu ahaa uun baraarujintaas iyo waxay ahayd doorkeyga ugu muhiimsan, waxay ahayd furitaankaas aan ku lahaa. Mar kale waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, si gaarna waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo bahda Heritage oo ahaa dadkii gogoshaan dhigay ama madashaan soo fidiyey. Runtaan waxaan ka mid ahaa martidii ka qayb gashay Jabuuti isla sanadkii hore, ayadoo sidaan oo kale seasonka noogu socdo meel fiican marayso maalinteedii labaad oo saan oo kale ahna waxaana qabsaday shilkii ahayd geerida naxdinta leeda ku timid wasiiraddeena, Wasiir Khadiija. Saasaa keentay marka in inta loo soo raro. Waxaan isleeyahay marka in Heritage mar kale ay meel fiican iyo meesha ugu habbooneyd ee haddana kasii wadaan gogasha kasii fidiyaan, waxay ahayd aan isleeyahay fursad kale oo bahda Heritage ay maxay toole ayaduna ay ku ammaanan yihiin, maadaama aan isla anigu waxaan islahaa sanadkan waa la laabee, kan sideedaad maa la sugi doonaa ciwaanka soo xiisaha u lahaa conclusionkan u sugeynay. Markay qadartana u timid geerida, waxaan islahaa ciwaankaas saasoo idinkaaga tagay, waa ka walasanaa. Laakiin markale waxaan rabaa bahda Heritage oo isku doon inaan dhahno waa mahadsantihiin, maadaama aad garateen inaad gogasha dib noogu sii furtaan, annaguna aan sugaynay insha Allah conclusionka. Mar kale waxaan idin leeyahay guud ahaan kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waa mahadsantihiin, aadan waana noo furan yahay madasheena maalintii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.